Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland oo dardar gelinaysa la dagaalanka xanuunada ku dhaca xoolaha ayaa wasaaraddu waxay gobolada dalka Somaliland oo dhan ka kala dirtay tiiman u bixi doona degmooyinka gobolada Somaliland. Halkani waa Gabiley, waxaana saaka isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka iyo barasaabka gobolka Gabiley ay si wada jira halkani waa xarunta wasaaraddu ku leedahay gobolka Gabiley ay ka kala direen tiiman dhakhaatiiro u kala bixi doona degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Dhakhaatiirtaasi oo ka qayb qaadan doona tallaalka iyo daweynta xoolaha oo ay ku maqnaan doonaan howlgalkaasi muddo 2 bilooda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Gabiley, Cali Maxamed Cabdilaahi, oo faahfaahiyey tirada xoolaha ah ee daweynta iyo doona, waxaana uu yidhi:
Ugu diyaara oo guddoomiye aanu keenay laba tiim oo insha Allah waxaan ku uri gobolka Gabiley intuu ka kooban yahay u bixi doona. Labadaa tiim oo wada tallaalkii sambabka riyaha waxay muddo 2 bilood ayay ka shaqayn doonaan gobolka. Saa daraaddeed waxa kaloo ay magaranaysaa ka shaqaynayaan oo ay hayaan howl adag oo kale oo iyana daaweyntii ah. Marka labadaa tiim muddada 2da bilood waxaan ku uri waxay gobolka laba qaybood bay u kala qaateen. Qaybtan bariga ilaa aga bari ilaa Ale Baday ee Gabiley ka xigta bariga tiim baa ku baxayo 2da bilood 60-ka cishaa ka shaqayn doona haddii la dhaha. Tiimka kalena wuxuu baxayaa galbeed, Isha Gudban, Edegan ilaa Geedbalaadh ilaa magaranaysaa degmada Wajaale inta udhaxayso dhan ayay ka shaqayn doonaan haddii la dhaha. Marka insha Allah waxaan ku idhi dadweynahan waxaan leenahay u diyaar garooba, 2da bilood ka faa'iidaysta wixii xoola xanuunsanaya iyo wixii magaranaysaa dee tallaalka riyaha ah. 170,000 oo neef oo riya ah iyo 120,000 oo neef oo la daweynayo xoola ah oo isku jira ido, riyo, geel iyo gamaan, wixii dee dadweynuhu leeyahay loodaba. Tiimka kalena wuxuu baxayaa galbeed. Markaa guddoomiye, insha Allah waxaan ku idhi saasaad haddii la dhan naga horreyn doontaan. Saakana way kala baxayaan. Guud ahaan gobollada Somaliland oo dhanna waa laga wada bilaabay tallaalkii iyo daaweyntii haddii la dhaha.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Ismaan Xaaji Axmed ayaa halkaasi ka hadlay oo ugu baaqay dadka xoola dhaqatada inay ka faa'iidaystaan tallaalkan iyo daweyntan xoolaha, waxaana uu yidhi:
Halkan maanta waxaa ka ambabaxaya laba tiim oo u kala ambaxaya degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gabiley ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu ay ugu tala gashay in labadaa howlood laga qabto oo kala ah talaalkii sambabka iyo daaweyn isugu jirta xoolaha kala duwan, adhiga iyo idaha iyo lo'da iyo geela intaba. Runtii fursaddaasi waa fursad runtii aan jecelnahay inay ka faa'iidaystaan dadweynaha ama deegaanada xoola dhaqatada ah ee gobolkan Gabiley, in ay si wacan uga faa'iidaystaan. Oo runtii xilligan waa xilligii jiilaalka oo xooluhu aad moodid in ay runtii iska yaray taal daran yihiin, haddana dee wixii xanuunaa in laga daweeyo lagana tallaalo muhiimad gaara bay u leedahay. Laba arrimood un baan doonayaa in aan runtii halkan warbaahinta uga gudbiyo. Qodob waxaan magaranaysaa ku dhiirigelinayaa dadweynaha ama deegaanada xoola dhaqatada ah ee gobolka Gabiley in tallaalka iyo daaweynta ay jaaniska 2da bilooda ka faa'iidaystaan oo ay runtii xoolaha u keenaan si xanuunada iyo waxyeelada ay qabaanba looga tallaalo loogana daweeyo. Marka waxaan leeyahay aada uga faa'iidaysta. Runtii waa mashruuc ballaaran oo runtii fursad aad hesheen weeyaan. In fursadda laga faa'iidaysta ayaan dadweynaha iyo deegaanada gobolkan Gabiley labadaa bilood ayaan runtii iyagana dee ku boorinayaa. Waxaan kaloo halkan iyagana magaranaysa daaran sii siinayaa ee howlwadeenada shaqadan haya ee wasaaradda xanaanada xoolaha, duwaha iyo tiimka dhakhaatiirta la joogta iyo howlwadeenada kaleba, runtii iyaguna muddada ay runtii 2da bilood ee ay duurka ku maqan yihiin inay iyaguna runtii dhiirigeliyaan dadweynaha, runtii shaqada ay qaranka u hayaanna runtii ay runtii sii laban laabaan oo runtii ay hawshaa iyaguna u dhabar adeegaan ee labadaa bilood ay runtii iyaguna ay hawshaa ay u ambabaxeen.
Waayala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.